4 biloodkiyaa Soomaali ugu soo duushuu ku leeyahay, beentiisu waaye. Landheera waxaas ma dareemo. Soomaali oo dhamaa 10 mar ugu soo duushay, ana ma lihi. Majeerteenkii idilayaan leeyahay, saaka waa gob ayaa laga hor lexdo. Markaasaa qofka isaynaa iska dhiciyaa, si xarakalaan weliba isaga dhiciyaa, ma cararo sida Abgaalka ma cararo. Laandheeranimo iyo cabaad isma gasho. Laandheeranimo saaki haddaan anu Amxaaro soo wato, wallahi Abgaal la arkayn, hal daqiiqa iskama kay dhici karaan, mana faanayo. Taariikh saxa waaye walaalayaal, taariikhdan aan sheegano. Nimanka laandheeraha oo dagaalka Shabaab bilaabay ee iska dhiciyey, ee Soomaali u gurmaday, dictatorka diiday iska dhiciyey. Walaalayaal, haddaan Habar Gedirnahay, aan bedelno dhaqanka hoggaanka ganacsiga. Habargedir waxaa hoggaan u noqday kuwo aan ka fikiraynin maqaamka qabiilka, kuwaasoo ah ganacsadayaal. Sidaa awgeed Habargedir waxay noqotay baar sare ganacsiga, ganacsiga kobcay. Maxaa yeelay dadka Habargedir u taliyaa waa ganacsato, hoteelle iyo gurye dhisteen. Laakiin Majeerteenka dadka u taliyahu waa siyaasiyiin, waxay dhiseen dad. Raxanweyntu waxay ka noqotaba waa siyaasiyiin, dad inay dhisaanay rabaan. Ogaadeenku nin Axmed Madoobe layidhaha u yimido dad u dhisaya hadda, ama Jigjigaha ku dhasho ama Gaarisa ha ku dhasho, Kismaayuu leeyahay. Ra-iisul wasaarena waa heleen, miisaanna waa yeesheen. Waxaan rabnaa haddaan Habargedirnahay 5 95% inaanaan dhumin oo aanan shan dhisin. Ganacsigu waa shan, aan bedelno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aan u sheego, walaalow, kuwa ganacsatada annagoo ka cararayna ayaan philosophy geopolitiga inaan taageerno isku daynay. Aan ku taageera ma xumee Cabdiraxmaan, waxaan u baahannahay wax ka xeel dheer buugga adkaysi, wax ka xeel dheer oo ah dadka inaan matashi dadkanagii. Cabdiraxmaan, waxaan kaa rabaa, xildhibaan cayraa tahay, taariikhda cayr inaad ka shakaysid adoon baqaynin, taariikh lagu faano. 275 xildhibaan qabiilka ku gaarsiiyey inaad saxiixdid, waa inaa ammaani kartaa Cabdiraxmaan. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, qabiilka Shabaab iska dhiciyey inaad ammaani kartid. Cabdiraxmaan, Shataqey iyo wiilka Xawaadlaad sheegtaa, 100 cayr ha dhimatay iyo 100 Habargidira ma sheegi kartid. Cabdiraxmaan, yaa ku yidhi Habargidir in la ammaano caay waayo? Wax kale kugu jeclaan mayno, inaa Habargidir ammaantaan kugu jeclaanaynaa, Soomaalina saasay kugu jeclaanaysaa. Cabdiraxmaan, ninka laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiili, Sheekh Shariif waa qabiili, qabiilkiisa u dhex jooga. Sanbalolsho waa qabiili, qabiilkiisa u dhex jooga. Adiga Mahad Salaad, maxaa qabiilkiina idiin diiday? Kuwa cayrka maxaa u diiday inay qaataan jaga very stupid? Wiilkan madaxa dhuubanaya Habarji ee hanti dhowraha qaatay, hantidow ilaaliya. Bilaahi calaykum, waa sababta maanta cayr uu ugu miisaan daran yahay Habargidir, saas waa. Fiiri Cismaan Xasan Cali Caato, kuwa sacadaa ku dhegan oo very stupid aan aqoonin historygiisa. Cismaan wuxuu sabab u noqday suugagan uurada weyn ee eljiimasyada saaran ee Sacad wataan, ninkii u gaday reer Hiloolo waay u diyaariyey. Waxbaa laga dhaxlay, waa gadana kuwanagii, annaka waa baabi'inay, ila wax noo ilaalinaya ma jirin. Cabdi Qaybdiid waxuu ahaadaba 200 oo saraakiila oo Sacada ayuu dhisay, waana kuwa uu ku joogay ilaa Afgooya, saa ku cashuuro, eerboolka ku cashuuro, meel kasta u taagan yihiin, dhul kastana ku dhaco, wax kastana ku haysto. Waxbaa u dhaqan weli yar oo diifa oon u qaadmay Sacad, laakiin cayr wax dhaxal male. Xasan Daahirna eber uu nooga tegey, adeerkay Shabeelna waa dhintay, Goobaalana xoogaa askar ku tegey, waa la dilay. Aadan Cayrow meel cidlahu nagula gadoomi. Adeer Macalin Maxamuud meeshiisa eber, eerboolkayaan wareejiyey Cabdul Qalad xisaab, wax natiija oo xisaaba qaadana male. Waxaan gaarnay haddii Ilaahay ku in odaga waa buubaya, odagay Raxweyna soo qabanaysa, tusbax iyo cimaamad weyn asoo wato xamal wareega Shaakir. Ninka cayrka haw cayr natiijo ugama tago. Cabdiraxmaan, buugga dhigaalka ha nooga tegin, sida Mahad ha u dhimanin. Mahadna midaan leeyahay, Mahadow, Habar Geerta Nairobi ku shirtay la heshii, ayaka raac, si kale ku noolaan maysid. Xasan kuma noolaynayo, mana noolay kartid, you can't, ma awoodid. Hal xabo uma tari karta Xasan, hal xabo uma tari kartid. Cayna way kugu tahay sida ogaa ninkii kuu isticmaalay dadka naga saa ogaa u galay. Annaka markaan ku taageernay meel cidladaa kaaga tegey, biinka noo siibay, adaa noo sheegay giirkayga ku daaqaana tiri, waan lagaa tegi, si xun uu kaaga tegi, si xun uu ku ilaaneeyey, cayrna waa kula ilaaneeyey. Saaki Habargeer iska dhicina hadday jirto, Qoorqoor ba ahaatee, salaan saasaan ku leeyahay.
Salaan lana wax la goobo, dib dambana ugu soo noqo, cayr la tasho. Meesha wax kaa jiraan ogow. Gurigaaga halkaas ku yaalla Cagajabay, Allaha u naxariistee, oo aeroboorka lagu garaacay adigoo wasiiru dowlaa oo Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha ka tumay, saaka tacsida guriga aad ugu dhigaysidna annaka caayay nugu tahay, caqliga cayrna caayay ku tahay. Waana wax aad u xun. Ciyaal maaha dadku, 2 sano meel yaallay, wax u tagayna lama arag. Geela meesha lagu qalayo, Mahadow, oo xafladda lagu qabanayo, 200 oo qoys oo cayrha laga buriyey iyo 200 oo qoys oo Habargidira waa xero kalluun. Geela meesha lagu qalayo macagajabaya lagu habaaraya? Ugaaska miyaa lagu habaaraya? Meel care Ilaahay ka dhacday oo dad masaakiina iyo masaajidkii lagu burburiyey in geel la keeno ee lagu qalqalo, duco miyaa mise waa habaar? Masaajid Ilaahay oo laga adimiyo meel laga dumiyey in geel Ugaas Cabdidaahir loo qalayo lagu xirxiro, Mahado, caay waayo, umana qalanto. Adiguna yatiimkaagana iska daaya. Ugaas Cabdidaahir iyo cayrkii la socday ayraboorka markii jilbaha looga jebinayay, Mahadow, wasiiraad ahayd. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, qofka dhinta keliya ha jeclaanin walaalkay Mahadow. Carta Sheekhdoonna waa ogaa markuu dhinta meesha ugu timid. Guulaysa walaalkay Mahadow. Anigu saakay meelaan kugu dhufto ma lihid. Adigaaba culays dhaqaaqila, adigaaba taadi ku haysataa, adigaaba haddii Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee adigaa isku akufaya. Balse midaan ku leeyahay, Xasanow, Mahad wax ku haray, Xasan wax ku haray lama arko, adigana wax kugu haray lama arkee. Habar Gidir iyo cayrba ka mid noqo, raallina geli, kana qaybna ka noqo in Habar Gidir ay madaxweyne goobato. Allow mukula taliyey. Waa Jamaaloole lafta galena waa baxsaday. Qoorqoor waa salaamayaa isagoo dhaawiciisa wata sow abaarta uga soo baxay. Waa Jamaal oo leh anugu Habargidir ma kala jecli ee waxaan jecelahay Habargidir isku duuban. Ma kala jecli ani Habargidir, laakiin waxaan diidanahay in Habargidir ay noqoto kuwa jaadka canshuura, masaakiintoodana barakiciya. Ma jiro qof Habargidir qof Habargidir ka qiimo badan ma jiro. Gabadha Habargidir oo ooyeysa wax ka saamayn badan. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo Sihaam Tahliila aabanuun loo dheelayaa, bahalkii la dhihi jiray lacag tira badan lagu bixinaya, waa fiican tahay, gabadha istaahesho waaye. Laakiin markay xirneed xataa Daahir Caliso waa ka aamusay, aniga bisaa ka hadli jiray, shib uu ka yidhi, maxaa gabdhaha loo xirxataa ma dhihin. Waxaan ka xumahay marka maalin kasta qofka dhaqanoo soo baxoo nabad gala in loo heeso, miskiinkana laga tago. Sihaam Tahliil waa fiican tahay, gabar wanaagsan waaye. Waxaa lamida hooyooyinka Habargidir ooyaya. Billahi calaykum, TikTok haddaad joogtaan ayaka lacag u aruuriya, ayaka u dooda. Billahi calaykum, ayaka xaq u leh in loo hiliyo. Mar kasta qofkeena miskiinka aan gaalmayno, hadba kiina taag daran aan taageerno weligeed saan u guulaysano. Kuwa masaakiintooda aan qiimaynin munaafiqiin waaye, doqon waaye, liitayaal waaye, ina ku garaadlayaal waaye, waa fulay waaye, xasid waaye, stupid waaye, ma garatay? Sidaa awgeed waxaan kugu soo gabagabeynayaa qobanahayga caawa wuxuu yahay: maqalay warlaay, ma lagu warramay inuu waa baryo la waraabsado, la waraabsan yahay mise waxba ma ogid? La soco isbeddelka socda ee siyaasadeed iyo isbeddelka xawliga ku socda ee imaan doona beelaha soo socda. La soco Xasan Sheekh Maxamuud oo candhada dhulka dhigtay oo keligiis dambas iyo bur isku shubaya. La soco in qolo walba ay og tahay guddi Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, UBD la yidhahdo, xoghaye uu ku leeyahay Odawaa. Xisbiga Habar Jeclo xoghayaha ninka ka ah 200 oo xogayuu leeyahay. Xoghayaha guud wuxuu la hadlaa xogayaalka ciyaalka xaafadda. Xisbiga Habar Jeclo iyo xisbiga Habar Yoonis iyo xisbiga Kulmiye waa saddex xisbi, soo maha? Guddoomiyaha bisa qiimo leh, xoghaya wax qiimaha male. Ilaa heerkaas in nala gaarsiiyo annaka Habargidira ee xataa xisbigii saddex mar Xasan ou feentay ou dhihi waayo Odawaayow adigaa guddoomiye ka ah, adigaa candidate ka ah, xataa noloma quuro. War Odawaayow, billahi calaykum, aan ku taageerinaya. War Odawaayo, adiga iyo Mahad iyo cid ma kala jecel. Aniga mar waxaan rabaa Habargidir inay tiraahdo laba maraa madaxweyne naqday, saddex maraa madaxweyne naqday, inaan dhahan rabaa. Ha sheego, kor u kac. Laakiin in Xamar Jadiid simad saaka iyo Abgaal la wareegaan, Odowaa, kaama yeelayno. Qosolkaaguna waxba annaka macnaa nooguma fadhiyo. Qabiil ishkinaha nahay, nooma qaadanto inaan noqonno xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed xubin ka tirsan. Macno badan ma samaynayso. Habargidir waa ka tirsanaa, kaadiriin tiro badanaa ka tirsanaa xisbiga Hanti Wadaagga. Weliba Abgaal waa ka badnayn, 14 aan lahayn. Abgaal meesha 11 u lahaa iyo 12. Buuggaani ku qoranta, buuggaani ku qoranta intaan Abgaal xisbiga intaan lahayn, inta Abgaal lahayeen. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaal, waxaan kugu soo gabagabeynayaa: la soco siyaasadda, la soco Xasan Sheekh Maxamuud wixii Masar geeyey, La soco Qoorqoor waxa Masar gey doona. La soco Habar Geer tashanaysa. U ducee Habar Geer tashanaysa. La soco Lafta Gareenka baxsanaya. La soco Xasanka carrada dhul ku dhufsan doona. La soco ciduna inaysan ogolaanaynin. Aan ku siray hayadhe, aan ku dilay hayadhe, qoorta keenay hayadhe, ciduna inaysan yeelaynin. Habargeertana sixirkii waa ka furmi doonaa, wayna ka kici doonaan. Awalba ayakaa nactamayey, ayakaa iswada dilayey, carra waa wada beeray ahayd, maalinba nimaa nin loo qalayey, laakiin waktigiyaa soo dhammaaday, waa la tashanayaa. Guulaysta tolkaygiiow, ma idin aqaan mid lagu istaagay, mid guri naga dumiyey iyo mid kaleba, laakiin waa noo qoran yihiin cid walbaa waxay geysatay. Waxaan rabnaa inaan gaarno qof iyo cod aan tan ahayn, qof iyo cod xisbi leeyahay inaan gaarnaan rabnaa. Kaasaan ku faraxsan nahay. Qof iyo cod guddiga doorashada dhexdhexaad ou yahay, qof iyo cod maxkamad sare leh, qof iyo cod xisbiyada lagu tartamayo, qof iyo cod fanka dowladda bannaanka uu ka yahay, qof iyo cod shacabka ay iska xulaan waxay rabaan. Kaasaan rabnaa. Lacagta dowladda, wax kasta, ciidanka dowladda, macallimahadiyaa yiri, kii kalaa yiri, annaka ma doonin ciyaal TikTok loo isticmaalayo, ma dooranayna Siyaad Barre. Goliyo gobonimo waa Jamaaloo kule. La soco qubanaha Jamaal kaasoo la yidhaha maanta waxaan waday dhan walba u raf.